Filimku waxa uu ku bilaabanayaa qoys ninja ah oo loo yaqaano Taras. Waxaa jira hooyo iyo aabbo loo yaqaano Yoko iyo Soyi, caruurtoodu lagu magacaabo Haru iyo Naag. Intaas kadib waxay u socdaan howlgal ay ku joojinayaan koox kale oo ninjas ah oo lagu magacaabo qabiilka Fuma. Waqtigaas qoyska Tara ayaa galay dagaal weyn oo ay la galeen Fuma ninjas ah si ay ula ilaaliyaan qof lagu magacaabo Maki oo guddoomiye u tartamaysa. Intaas kadib dhanka kale Gaku waxa uu dagaal kula jiraa markab korkiisa, laakiin si lama filaan ah ayaa Yosek wax ugu dhufeeyey, waxa uuna ku dhintay meeshii, markabkii ayuuna ka dhacay. Soo laabasho wacan dhammaantiin dhalinyaro, salaan qalbiga kasoo go'day ayaa idinku salaamaya. Intaas kadib hadaad halkan ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaa YouTube subscribe noo dhahdo, dad hore noola joogtana like noo saarto si aan filan badan idinkugu soo qoobno. Ma garan karo wax igala qurxan oo ah inaa qof kasta si qalbiga u salaam una duceeyo. Jaalayaal, noolaada intii nolol jirto. Thanks. 6 sano kadib Baaruu iyo saaxiibkii Nosek ayaa shaqo u keenay cabitaanka mashiinada waxa lagu iibiyo magaalada hareeraheeda. Intaas kadib xirfadda ninjaaga ah ee Baaruu ayaa ka caawisay inuu si xawil ah u dhammeeyo shaqada. Dhanka kale Naagii waxa ay si dhuumasho ah kusoo gashay madxafka iyada oo wadato qalabkeeda ninjaa si ay u xado alaab duug ah, balse waxay qorsheynaysaa inay kusoo celiso 3 maalmood gudahooda. Intaas kadib Haaruu shaqadii uu dhameeyey oo aaday dukaan casho ah sidii caadada ahayd. Intaas kadib halkaa ayuu ku arkay Karin oo u timid casho. Halkan inta badan Karin waxay isku dayeysaa inay barato Haaruu, isagana waxa uu rabaa inuu wax weydiiyo, balse waa la soo wacay kiis ku saabsan dad markab ku xanuunsaday oo dalxiis ahay. Intaas kadib maalintii xigtay markii uu Hero kusoo laabtay guriga, waxa uu arkay walaalkii ka yar iyo ayeydii iyo hooyadii. Yoko ayaa u yeertay si ay wax u wada cunaan. Dhanka kale Yoko oo shumacda u diyaarayso wiilkeedii dhintay. Intaas kadib markii uu soo guriga yimid ayuu damiyey TV-ga, waxauna ka codsaday Ayuu inuu yimaado shaqada warshadda isaga oo rajaynaya inuu la wareego ganacsiga. Waxyar kadib markii Naaji soo wacay saaxiibkeeda si ay u aadaan madxafka, halkaas oo Hero go'aansaday inuu seexdo. Maalintii xigtay Yoko waxay muujinaysaa xirfadeeda, waxayna fuuntay saqafka si ay u hagaajiso qulqulka biyaha. Islamarkaas ayuu Sooyi kabo ku tuuray oo canaantay, waxa uuna ku yidhi: "Mar haddii uu ka Gaaku dhintay, waxaan isku dayaynaa inaan u noolaano sidii qoys caadi ah oo aan ku tiirsanayn xirfadahooda ninjaaga ah." Dhanka kale Hero waxa uu ku riyooday riyo cabsi ah oo wajahayso qof wato maaskaro, waxa uuna soo toosay isaga oo cabsanaya, cabsi qabo. Maalintii xigtay Sooyi waxa uu aaday warshadda isaga oo ogaaday inay dhibaato haysato. Intaas kadib xitaa hal shaqaale inta laga caawinayo ayaa soo jeediyeen dowladdu si ay ganacsigeeda usii socdo. Muddo aan dheerayn kadib Jiin iyo Oki waxay hore fariin ugu soo diray Xamaam. Xamaam ayaa u yimid si ay u arkaan Sooyi nolosha gaarka ah. Hadda Fuma la waayay, Soji na kusoo barbaaray dhibaatooyin warshadeed iyo dhimashadii Gaag. Dhanka kale Yoko waxay isticmaalaysaa xirfadeeda ninjaaga ah si ay wax uga xado suuqa yar. Intaas kadib waxayna ku qarinaysaa guriga. Habeenkaas nin lagu magacaabo Tokyo ayaa helay naag lagu magacaabo Eyeme. Intaas kadib sarkaal boolis ah ayaa gacanta ku hayo kiiska la waayay ee madxafka ayaa si qarsoodi ah ula socday. Dhanka kale Jin waxa uu la kulmay Hero si uu ugu sheego hogaamiyaha Fuma ninjaaga Kalin uu dib ugu soo baxay. Karen waxay ku mashquulsan tahay qaabka diyaarinta ubaxa.